Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho waxa uu ku qaabilay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda dalka Sweden, waxa ayna ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal, dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ay ka taageerto Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo kale oo ku qotoma danaha labada dhinac. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey dowladda Sweden taageerada ay siiso Soomaaliya, isaga oo ku bogaadiyey in ay gacan ka geystaan dadaallada xukuumadda dan qaran ee la xiriirta horumarka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda dalka. Dhankiisa, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda dowladda Sweden ayaa waxa uu ku ammaanay dowladda Soomaaliya horumarka ay ka sameysay dhinacyada amniga iyo cadaaladda, gaar ahaan dadaallada dalka wax loogu qabanayo dagaalka adag ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, si loo xoojiyo in Soomaaliya ay nabad ay ku soo dabaasho, ayuu yidhi Wasiiru Dowlaha Cadaaladda dowladda Sweden. Kulankan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu eedeeyo arrimaha dhinaca cadaaladda in wax sidaasi u buuran aysan ka qaban, hase yeeshee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda dowladda Sweden ayaa isla laba gure heerarka ay mareysa cadaaladda Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Chekey, Zab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.